Kastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado.
Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado, anna ulashadaydani.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ifraax Tolmoon, waa reer Somaliland. Sidaa muuqaal ku arkayseen before iyo after, gabadhan waqtiga hore ilaa waqti xaadirkan waxay ahayd fanaanad oo runtii cod macaan, waqtigii fan ku jirtay, mise micnaha waxaa laga inaa had xitaa aysan fan ka bixin, laakiin waqtiga heesaha soo saari jirtay dhalinyarta ay ahayd, qaab noocaas ah oo runtii qurux badan bay u ekeed. Waqti xaadirkan haddana heestan ay qaadaysane sidaa hadda arkaysanba okeedo dhafoorkaas ayay lahayd. Maanta mise saacadahayni kasoo gudubnay, gaar ahaan 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada qaybeeda kala duwan waxaa aada loo wareejinayay muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed islamarkaana fanaanada ah. Gabadhan dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, maxaa sidan u galay gabadhan, maxaa bedelay, miyay xanuunsatay iyo waxyaala noocaas oo kale tahay. Ilaa ugu dambeyntii iyadu ay hadasho ay tiri, war anigu waa caafimaad qabaa. Markii la yidhaahdo buurni iyo caatane, waxa caafimaad badan oo runtii aada u qurux badan ba tiri in qofku caato ahaado. Marka xanuun ma qabi ee muuqaalkiiya ay sidabada qaldan aa micnaha uga falcelinaysaan iska daaya. Anigu xitaa waxaan leeyahay, war gabadhan maadaama iyadu ay hadashay, muuqaalada runtii qaabka u dhigaysaan ee sidaa uga hadlaysaan qaarkood micnaha wax wanaagsan maahane, arrintu hala dejiyo, gabadha faraha laga qaado, stress kala kusii abuurina. Intaa markaa introductionka gabadhan aan kasoo gudbo, waxaan rabaa dadka Soomaalida isla markaan ay daawanayo in su-aal aan weydiiyo oo qeybta islamarkaana comment sectionka ay ugu soo joogaan. Ma jiraa qof fanaan ah mise fanaan ahaan jiro weli ku jiro oo nolosha horumar ka gaara? Bal haddii ay jirto, qaybta commentida fanaan hebel baa jiraa oo horumar micnaha fanka gaar soo qora. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Cawaale Aadan oo runtii fanka iskaga baxay, sheegayna in fanka uusu dib dambe ugu soo laabanayn. Waan soo dhaweynaynaa runtii wiilkaa Soomaalida fanaanka, waqti badanna fanaan ahaa, go-aan fiican buu qaatay. Noloshaada markaa kusoo biid fanaannimadu, markaas welwel, rafaad iyo murugo waqtigaasay micnaha kuu bilaabanaysaa. Sababt maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, waxaad saadgaraysaa mise aad dib usoo daawataa fanaaniintii Soomaaliyeed ee islamarkaana fanka iskaga bax, waxyaalaha ay ka sheekeeyeen. Fanaan kasta markuu fan ka baxo qisadiis way duwan tahay uu ka sheekeeyey waqtiyada micnaha fanka wax ku hoosgaro iskaga baxo. Dhammaan wiilkii dhihi jiray FJ Xabiib ee xidigaha Islii ku jiray soo fiiriyay micnaha qisaduu ka sheekeeyey. Nin la yidhaahdo Xamdiif isaguna micnaha oo inta badan nin wadaad noqday, inkastoo labadaa nina micnaha maanta ugu saameyn badan oo aan isdhihi karaa noloshooda runtii wax badan bay ka bedeleen. Waxa kale waa iska qiyaali, dadka aniga aan garanaya sheegaya. Labadaa wiil weligay isma lahayn Xabiib mise FJ Xabiib waqti xaadirkana Sheekh Xabiib ah fanku iskaga bixi doonaa, weligay kuma fikirin. Sabab maxay tahay? Wiilkan wuxuu ahaa waqtigu fanaanka islamarkaana oo dhaqan xun, because waqtigu heesaha soo qaadayo wuxuu micnaha la hees jiray naagaha ajaaniibta ee madow ah, iyo sidoo kale xitaa meelaha kale buu aadi jiray. Xitaa muuqaaladiis in gabar Soomaaliyeed u agti garayso muu jeclaan jirin, because wuxuu micnaha duubay iyo qaab u dhaqmay ayaasan qaab wanaagsan ahayn. Ninkii sidaa ahaa Alla subxaana watacaala nasri buu siiyey. Alla subxaana watacaala fanki wuxuu ugu bedelay wanaag ayuu ugu bedelay. Waa kaa maanta diinta faafinayo, waa kaa maanta ayadaha Qur-aanka saa u xifdisan, waa kaa maanta xadiis soo qaaday, waa kaa maanta noloshiis bedelay. Runtii waxaa rabnaa marka qof kastoo maanta fanaana labadaa nina ay idiin sheegay waddadii qaadeen inay qaadeen ayaa micnaha qurux badan.
Qof kastana micnaha runtii la iskama xukmin karo, oo qofka isagoo qof xun ah Alla subxaana watacaala wanaag buu siin doonaa. Okay, topic markii aana ka bixin aan usoo laabto gabadhan. Marka nolosheeda waxaasaa ogal waxa weeyaan, waxay soo martay waqti isla markaa dhalinyarnimo ah. Dhalinyarnimadeedii kama aysan faa'iidaysanin. Waxaa jira wiil YouTuber oo la yidhaahdo Idrisle Cabdi ayaa maalin dhexdaas waxaan ka arkay muuqaal isla markaana uu TikTok soo geliyay. That man mise ninka asaga ah, waxyaalo badan ba aniga asaga ka simanahay. Dhalinyarnimadaada markaa waqti dhalinyar aad tahay, waa inaad ku fikirtaa sidaa micnaha lacag ku samayn lahayd, waa inaad ku fikirtaa sidaa micnaha wax wanaag aad ku samayn lahayd, because lacagta wax badan mise shaqada wax badan bay noloshaada ka bedeleysaa. Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, salaadaha micnaha tuko, Ilaahay wuxuu kaa reebay ka reebtanow, laakiin ku darsad balaanka intaa qof wax ka sugi lahayd inaa adigu waktiga dhalinyarta aad tahay in inaad dhalinyarnimadaada ka faa'iidaysto oo lacag aad samayso. Markaad dhalinyar tahay oo aad dhalinyarnimada ka faa'iidaysto, lacag aad samayso, dunida ayaa kusoo ordaysaa. Wiil baa arkaysaa TikTok isagoo uuniyo oo gabar ka sheekeynaya, dhibaato u geysta ka sheekeynaya. Gabadha ayada nin shaqaysta raacday, adigu TikTok baa 90-ga nikinaysaa, wax maysid. Niyaddaada wax ku jirtaa gabar Soomaaliyeed oo shaqaysata iyadu. Adigu micnaha noloshaadi baa liiday, self respect ma aadan sameynin, dhalinyarnimadaada kama aadan faa'iidaysanin. Waqtigaa dhalinyarta ahayd baa waxaa raadinaysaa gabar iyo waxaan loo joogin iyo oo marka adiga kasoo bixi karin, because you not take that responsibility, ma qaadi kartid adi. Marka maxaa isku luraysaa? Marka waxaadan qaadi karin, gabadhaada guursan karin, maxaa isku luraysaa? Ma intaad go-aan qaad shaqaysto, markaad shaqaysto isdhahda alelehay maanta haddii maanta aad gabar shukaansato, dhalinyar baa tahay, intaad dhalinyar tahay qof kastaa ku rabaa, gabar kasto si kasta u foolxumo, xitaa ilkaha ha la-aanin. Haddaad shaqaysanayso qasab waay gabar barto waa helaysaa, qasab waay, ma jirayso gabar ku diidaysa, ma jirayso. Laakiin markaa micnaha yaraanta ku shaqaysan waasay oo micnaha fanaannimo iyo balaayo aad daba oroday iyo waxaan loo joogay in TikTok laga ninkay markaad daba oroday, markaa micnaha weynaato, dee waxaan maa soo qabsan yaraantaada aa weynaato, cid korta ma lahan, because already dee qof waayeelaa tahay. Gabdhaha marka ayadaa dee dooqooda ma noqonaysid. Laakiin intaad dhalanayso, intaad micnaha dhalinyar tahay, dhalinyaro ka faa'iidaysta. Gabadha ayada hadalkaas dheer wax usoo qaato waxa weeyaan, dhalinyarnimadeeda kama aysan faa'iidaysanin, fanaannimo iyo waxaan loo jeeda bay ka kacday. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa inaan tala guud aan siiyo mise tala walaalnimo inaan siiyo maanta la taagan yahay. Waxaa jirto dhalinyar Soomaaliyeed oo runtii aad u xiisanaysa inay fanaan noqdaan. Micnaha fanaannimada resulteeda aa hadda kusoo ordaysaan, gabadhan fiiriya, micnaha say maanta u egtay, shalay saas u ekeed, maantana saas u egtay. Intaa marka fanaannimo waxaa loo jeeda ku kici lahayd, shaqeyso. Haddaa micnaha opportunity fiican oo aa micnaha xoog muruqmaal aad tahay oo aa waxba soo barnin, beer inaa falato, abuuro micnaha dalagyada kala duwan, noocyada kala duwan abuuro, meeshaas micnaha shaqa ka bilow. Haddii aa muruqmaal tahay, waxa ugu soo raqan karto waxaa haddaad waxa baran, kaba casee noqo, dadka micnaha kabaha ogaaji, lacag samee, because waa wax aada muhiim u ah in dadka loo sheego weeyaan. Intaa waxaa loo joogin iyo barada ka ilaad muuqaalka. Marka saaxib yaal, aad buu ila dheeraaday. Gabadhaasna runtii aad baa ugu mugooday. Ilaahi subxaana watacaala ha u tasiro, haddii micnaha cajis u jira Allah ka dulqaado. Waxaan dhihi lahaa weli waqti xaadirka gabadh ayada waa iska gabar fiican, laakiin duruufo adag baa ka muuqda kolay dhafoorkeeda. Marka balfanka ha iskaga baxdo, dad horaa iskaga baxeen, si Alla subxaana watacaala nasrigiisa uu siiyo. Muuqaalka intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa. Haddii tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kuna markaan ugu xiran. Haddii aad jirtina aad ayaa u mahadsantihiin.